Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kulamada caawa dhici doono, taasoo cayaaraha waxweyn ka bedeli doonto, oo City iyo Fulham isla cayaari doono, oo City hadday badiso saddex dhibic keliya ayay Arsenal u jirsan doontaa, taasoo Arsenal ayadana cayaari doonto Khamiista ayay cayaari doontaa, iyo kooxda Sunderland iyo Liverpool, oo Liverpool haddii laga adkaado tababaraha xaaladiisa isbedeli doono, iyo kulamadii xaala dhaca, taasoo aan la soconno kooxdii Tottenham in laga raacdiyay tababarihii kooxda Tottenham Thomas Frank, kaasoo 8 bilood keliya kooxda joogay markiisuna ka yimid kooxdii Brentford ayuu ka yimid. Aan la socona, waana nin Danish ah. Hase yeeshee tababarahaas dhibaatada weyn oo hesho waxay ahayd ilaa iyo 11 cayaartooy ayaa ka dhaawacnay, taasna waxay keentay in kooxdii ay relegationka wax loo yaqaano ama kooxaha dhacaya ay kamid noqoto, ay hoos usii socoto, 29 dhibicna ay leedahay. Xalana guuldaradii ay Newcastle ay ku riday ay ku khasabtay gurigooda White Hart Lane taageerayaashii inay ku uriyaan, isla markaana go-aan laga gaaro oo meeshaas lagu raacdeeyo. Tottenham waxaan la soconaa horey inay u raacdeeyaan Jose Mourinho, in la raacdeeyay Pochettino oo shaqo fiican ka qabtay in laftigiisa la raacdeeyey, in la raacdeeyey tababarahan Nuno Espirito Santo oo hadda jooga kooxda West Ham in la raacdeeyey, Postecoglou oo u qaada koob oo aysan muddo dheer aysan qaadin in la raacdeeyey, oo afar macalin oo waaweyn in laga raacdeeyey. Tottenhamna waa adag tahay in la maamulo, oo waxaa la soconaa tababarihii Talyaaniga oo Chelsea horyaalka u qaaday, Conte, lafsaantiisa in laga raacdiyey. Tottenham ma aha koox sahlan ma aha, oo tababarayaal waaweyn ayaa la keenay, hase yeeshee way dhaqaaji waayeen. Si kastaba haatee Frank waxaan qabaa tababarayaashaas ka horreeyay oo ka waaweynay wax ay qaba waayeen inuu ka qaban karay waaba ogaaba, waa la socday, laakiin waxaan filayay goorma ayaa la raacday doonaa ayay fikradda ay ahayd. Hase yeeshee ugu dambeyntii waa la raacday. Haddase suuqa ayay geli doonaan ayuu laa maleeyaa in la keeno. Waxaa kaloo jira tababarihii Marseille ee Faransiiska, De Zerbi, oo kooxda Brighton jooga, laftigiisa inuu ka tegay kooxdii Marseille, oo waxaan la soconaa Champions League in laga saaray kooxdaas ay Champions League ay ka baxday. Waxaa kaloo la soconaa in 5 gool iyo 0 kooxdii PSG ay ugu adkaatay, taasna ay keentay inuu go-aansaday inuu kooxda oo iskaga tago. De Zerbi wuxuu ku jirayaa tababarayaasha indhaha lagu hayo oo laga yaabo Tottenham inuu soo aado. Waxaa kaloo laga yaabaa tababaraha kooxda Bournemouth laftigiisa, Iraola, inuu soo aado ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laftaantiisa indhaha ay ku hayaan tababaraha kooxda Crystal Palace, Oliver Glasner, laftigiisa indhaha ayay ku hayaan. Waxaa kaloo loo maleeyaa tababarahan laftigiisa oo dad kooxa badan aada u raadinayan oo laga soo raacdeeyay kooxdii Real Madrid, Alonso, laftigiisa liiska ayuu ugu jiraa. Hase yeeshee Tottenham waxaan sugi doonaa, ma u maleynaya macalimiintaas waaweyn hadda inay keeni karaan. De Zerbi waa laga yaabaa inuu hadda oo toos ugu yimaado, oo sababto wax shaqaa ma hayo, laakiin tababarayaasha kale waxaa laga yaabaa inay sugaan intii horyaalka uu ka dhammaado oo tababare ku meel gaaro oo cayaaraha sii dhameeya in uu sii wadi doono ayaa laga yaabaa. Tottenham waa la soconaa dhaawacyo badan inay maqan yihiin. Marka si kastaba haatee Thomas Frank waxaan qabaa inaysan inta badan qaladkiisa aynu cayaartooydaas badankood ay ka dhaawacmeen. Waan la soconaa Richarlison inuu ka dhaawacnay, difaaca inay inta badan Van de Ven inuu ka dhaawacnay, Porro inuu ka dhaawacnay, inuu uu ka dhaawacan yahay cayaaryahanadii dhexda ka dheelaya Kulusevski, Maddison in ay ka wada maqan yihiin. Marka waxaasoo dhan oo laysku daray iyo Bentancur iyo in cayaartooy aada u fara badan, ilaa iyo 11 cayaartooy ay ka maqnaan, taasna ay keenayso in kooxdii sida aad rabtay inaadan u maamuli karin ama shaxdaa rabtay aada cayaarsii karin. Dhibaatadaasoo guud ayaa heshay. Marka waa nasiib xumo lasoo daristay, laakiin runtii cayaaraha waxay ku xiran yihiin tababaraha guul inuu keeno. Guul ayaa laga rabaa, guul hadduu keeni waayana waa la raacday doonaa. Caawa waxaan fili doonaa Liverpool iyo Sunderland. Haddii Liverpool caawa laga adkaado, waxaan fili doonaa tababarahaas in asna Slot shaqada laga ceeri doono ayaan fili doonaa, oo marmarsii dambe uu sii heli doono ma jirto. Garoonka Sunderlandna garoon sahlan ma aha, iyo kooxdaas waxaan la soconnaa cayaartii ay kula cayaartay Arsenal. Hadday ay soo bandhigto, waxaan qabaa inay guul ay keenaysa ayaan qabaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay sidii ay ula cayaartay, khaasatan qaybtii hore Sunderland, Arsenal ma samey kartaa? Oo intaas hadday keento waxaan qabaa inay guul gaari karto, laakiin standardkaas heerkaas ay joogto dee hoos uga dhacdo, waxaan fili doonaa in Liverpool ay badi doonto, Liverpool soo kabsan doonto. Caawana waxay ku xiran tahay mustaqbalka tababaraha kooxda Liverpool, Slot, mustaqbalkiisa ayaa ku xiran cayaartan dhici doonto. Haddii aan u gudbo dhanka City iyo Fulham, waxaan la soconnaa cayaartii hore dhexmarta 4-3 inay ku dhamaatay, ay City Cidile ay ku fakatay, khaasatan qaybihii ugu dambeeyey in ay soo kacday kooxdii Fulham oo garoonkooda lagu cayaaraya. Cityna fursadda ugu weyn waxay heshay qaybtii hore ayay goolal badan dhashay. Taas ayaa waxay keentay in difaacoodii kala daatay. Su-aasha waxay ka taagan tahay City, waxaan la soconnaa in cayaaryahaankooda difaacahay Cabdiqaadir Khusanov oo noqday bishan cayaaryahankii ugu fiicnaay oo dhaawac ku baxa cayaartii Liverpool, dib ayuu usoo noqday oo caafimaad qabaa ayaa laleeyahay, inkastoo booskiisa oo Dias oo galay. Waxaan qabaa cayaaryahankaas in Pep Guardiola oo booskiisa u dhaafo. Waa wiil aad iyo aad u yar, kubadda lugta uu ku dheelayaan aaday u fiican tahay, orodna wuu leeyahay, speedkiisa aad iyo aad u badan. Wuxuu kaloo aad iyo aad ugu fiican yahay kubadda markii difaaca loo soo dhiiba si degdega ayuu ku tagaa oo uga hortagaa kubaddan, uga qaadaa ama banaanka u bixiyaa. Waxaana qabaa inuu yahay difaacyada Premier League ee soo socda ugu fiican inuu noqon doono Cabdiqaadir Khusanov. Caawan waxaan fili doonaa Pep Guardiola inuu dheelsii doono haddii uu dib usoo noqday, inkastoo laftigooda City uu dib ugu soo noqday cayaaryahankii Jones oo kaasoo difaaca uga dheeli jiray, oo aan la soconno in uu muddo dheer oo maqnaayo cayaartii uu ku dhaawacmay Fulham iyo City dhex martay cayaartaas, kadibna uusan imaan, laakiin caawa uu dib usoo noqday. Savinho ayaa laga yaabaa inuu dib usoo noqday iyo Doku lafs ahaantooda, laakiin cayaaryahano ku filan ay haystaan oo cayaartan haddii ay City badiso, Arsenal ayaga waxaa u dhexay doona hal dhibic. Weerarkoodana waxaan qabaa Doku wax dhibay inuusan joogin, oo Cherki, Phil Foden iyo Tijjani inay kaydka ay ku jireen cayaartii Liverpool, inaysan cayaarinba ay kaydka ay joogeen, iyo cayaaryahankan kale Gonzalo, Nico Gonzalez oo naftigiisa Isbaanisha inay kaydka uu ku jiray. Marka waxaan qabaa cayaartooy badan inay haystaan. Fulhamna runtii sidii hore ma aha, xooligii ay ku socdeen kuma socdaan, laakiin caawa waxay ku xirnaa doontaa rajada kooxda City oo qaabkii ay ula cayaartay, khaasatan qaybtii hore kooxdii Liverpool. City haddii ay ku wada 90-ka daqiiqo, waxaan qabaa si fudud inay u guuleysan doonto City, ayna meeshaas ayagii Arsenal saddex dhibic u dhexay doonto. Kadibna arki doona Arsenal falcelinta ay ka bixiso, taasoo Brentford oo London ka dhisan ay wada cayaari doonaan. Horyaalkana markaas wuxuu yeelan doonaa xiise weyn ayuu yeelan doonaa runtii. Waxaan fili doonaa inuu noqon doono horyaal aada iyo aad laiskugu soo dhawaado. Cityna kalsoonideeda ayaa soo noqon doonta, laakiin su-aasha waxay taagan tahay: City ma noqon kartaa kooxdii aan naqiinay oo ilaa 10 iyo dhowr cayaar badi jirta? Inkastoo horyaalka 13 cayaar badan yahay, City inta u dhiman oo dhan ma badi kartaa? Ma tahay kooxdii badi jirtay? Ma u malaynaya inay kooxdii ay tahay, laakiin waxaa u malaysaa xoogoodii inuu soo kabsanayo, oo Bernardo Silva runtii cayaartii Liverpool inuu cayaar aad iyo aad u fiican uu soo bandhigay, ouna daalin oo si kasta u cayaaraya. Si kastaba ahaatee, waxaan qabaa Sameeyo laftigiisa inuu aad iyo aad u fiicnayo. Sameeyana inta badan geeska ayuu ka dheelaa, laakiin maha cayaaryahan kubadaha geesaha ka keena, waa cayaaryahan dhaliye oo Sameeyo wuxuu ku fiican yahay gool dhalinta ayuu ku fiican yahay, oo cayaaryahanada geesaha ka dheela inta badan qaarna kubada ayay keenaan, qaarna gool dhalinta ayay ku fiican yihiin. Waa cayaaryahan gool dhalinta ku fiican oo markaa fiirso kubadda la siiyo, maaha cayaartooy laba cayaartooy soo dhaafa, saddex cayaartooy soo dhaafo, banaanka soo dhiga maaha. Waa cayaaryahan runtii hadduu xarqin 18-ka ka helo, gool toogashadiisa aad iyo aad u fiican tahay. Hadduu arka inuu dhali karinna, kubadda inuu iska dhiiba ayay u badan tahay. Kooxdana markay horyaal qaadayso waa inay haysataa ciyaartooy badan oo kala duwan oo goolal dhali karo. Marka caawa horyaalka wuxuu noqon doonaa horyaal laysku soo dhawaada ayaan u malay doonaa haddii City caawa ay guuleysto. Waxaana fili doonaa City inay guuleysan doonto. Liverpool haddii caawa laga adkaado Sunderland, waxaan fili doonaa Slot inuu shaqada laga ceeri doono, Liverpoolna tababare kumeel gaara loo dhiibi doono, taasoo aan fili doono Gerrard in kumeel gaara looga dhigi doono. Caawa maxaa isbedeli doona? Xalay waxyaalo badan ayaa isbedelay. Waxaan la soconaa Thomas Frank shaqadii in laga ceeriyey. Maxaan ogaa, maxaa arki doonaa berrito? Slot shaqaduu sii wada doonaa mase waa laga raacday doonaa? Caawa ayaan ogaa doonaa. Rajadiisa Sunderland ayay ku xiran tahay. Waxyaalihii kasoo kordho barnaamijkeena dambe oo caawa markay cayaaraha dhamaadaan ayaa noo ballama. Adinkana bal fikradiina kasoo dhiibta. Thomas Frank, City hadday badiso, gapkii ama farqigii u dhexeeyey aadaa layskugu soo dhawaaday. City rajo ma leedahay? Arsenalse ma ka falceli doontaa oo ma badi doontaa cayaarta ay Brentford ay la cayaari doonto? Xaaladda guud siday kuula noqon doontaa? Barbardhici Chelsea xaale la geliyey, sidee kuula muuqataa kooxda Sunderland oo guriga Stamford Bridge barbardhac Ku celisay oo aan la filayn. Manchester United oo laftigooda saacadihii ugu dambeeyay Sesko gool u dhaliyey. Siday waxaasoo dhan kuula muuqdaan oo shan cayaar tababarahaas weli aan laga badin, afar cayaar oo badiy iyo hal cayaar oo barbardhac oo galay? Waxyaalahaas guud ahaan bal fikradahaada nala wadaag.